MCA-ga ama mudanaha laga soo doorto degmo waaxeedka Haluuqo oo ka tirsan deegaanka Ijaara, dowlad goboleedkan Gaarisa, Macalin Cadow ayaa shacabka Gaarisa degan ugu baaqay inay joojiyaan dhulka ay isku dagaalayaan.
Baa tihiin dad ehel eh oo wada dhashe oo hal meele wada degan baa tihiin. Meeshan Buula Masuuri korkeed, Buula Madiina iyo Tawakal, meelaha la shisheegaya oo dad isku laynaya, xabad aad isku qaadanaysiin, Ilaahay ka cabsada. Irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Dhulkan aad gadanaysiin, markaad dhimato taakadaas yar oo qabriga lagaa gelinaya maad leedahay. Haddaad daarad ku dhisatay iyo wax kastaa waa un ka tegi doontaa. Ilaahay ka cabsada, naf bini aadan ha ku dulmina dhul aan xaq u lahayn. Dhulkan si fiican aad ku heli kartiin, uu nii wada deeqi si walaaltinimo eh oo ehelnimo eh kuwa.
Master Cadow ayaa dhanka kale sheegay in haddii la joojin waayo dhulka la isku qabsanayo in dowladda ay awood adeegsan doonto, islamarkaana si ayaga ay rabin loogu qaybin doono.
Haddaad diidiin ismaamulka inig ma lehdiino, dowladdaa leh. Dowlad baan idinka aan baryaynaa, aanan amar ku siinaynaa inay nii deeqsiiso dhulkaas aad walaaltinimo niigu deeq waysi. Haddii kale ahayn, walaaltinimo iyo ehelnimo iyo tolnimo ku wada degnaada, iska daaya dhulkan aad isku laynaysiin. Mar labaad aan ku celini, haddaad joojin waasiin, dowladdaa joogtaa oo si iniga aanan rabin aanay idinku cunsiini. Ee waxaan idin leenahay, dowladda ha la oggolaado. Intay niigu soo jeesaninna dowladda ha isku soo jeedinina. Annagana haddaan nii kari wayna, walaaltinimo idinku baryahayna, dowladdan baan amraynaa, xoogaana niigula deeqsiini dhulkaan aad leedihin hadna.
Dhanka kale, Sheekh Xasan Cabdi oo ah madaxa SUPKEM ayaa dadka degan Gaarisa ku booriyey inay Alle ka baqaan, isagoona shacabka u sheegay in dunidan laga tegi doono.
War waxaad nii dhexaysaa raximnimadii, maad ilowdeen ya jiiraannimadii, islaamnimadii, raximnimadii. Bolood baad ruux ku dilaysaa, Ilaahay intaad ka geli doontaa xuquuqdii uu kugu lahaa aw. Boloodku waxaad leedahay adiga, dhulku waxaad ku leedahay 6 fiid keli. 6-daa fiid markaad ruux bolood, 6-daa fiid markaad ruuxi aad la qabsato, aad ku disho, dhulka Ilaahay baa iska lahay. Hadhowna adigu aad dhiman doonta, ama malaria ku dili doonta, ama TB, ama maaragtay pneumonia ku dili doonta. Wewe utakuja kuingia wapi kutoka Mwenyezi Mungu? Mungu atakushika siku.
Bishaar Axmed Dhaqane, CNA, Gaarisa.